Wuxuu yidhi: arrin dhacay mulaaxooy, hore aayad loo qoraye, labadii ushoodu isku taal kalama oolaane, ubadkeenna aan kala ciyayn agabar weeyaane, waa kugu ataxiyaadsadaa magac arooriyaad, adna umalka waad ila qabtaa aanan ebyoonayn, indhahooda naaguhu ka jecel uufangeel badane, aydihii cellaan nimaan lahayn ma ogolaadaane, dhul abaara oo mana diraac ibilku caws waayey, ummad socota duul ulasitoo ragu itaar sheegtay, arli buun ka dhacay wiil gobaa la irkanayaaye, waxay aadan tahay gumi hadday aarankii tahay, abtirsiinadaa lagu baxaa weydo oon ma leh. Ilwaad quruxsan leeyahay haddaad ooriday noqoto, aakhire ma sheegine adduun ma ilxumaateene, afar maraabxadan kuugu rido awsi iyo khayli, indhadeeq xidaayadii ku taal boqor araafaada, Asli boqola kuu lala afjabo, arag wanaaggeeda usha luqunta aydida shunuuf olol cabaadaysa oogada muggeeda inaan iibiyaan qabay. Axmed wiilashiisiioo shaqlana iyo awowgaaba, ayax iyo arbahayeya iyo odaya tiirshaaya, Abshir iyo Cismaan Caaqil iyo Awmahad iyo Faarax, inanka Cabdi iyo Yuusuf Aar iyo Xuseen Aabi, intaasoo adeer iyo wuxuu aabbahaa dhalaya, arrinkaygu waa inaan samaan wada ekeeyaaye. Abtiyaaladaa iyo wixii ku arxamo sheegtay in ku aragtay aadmiga waan wada ujuurayna, intaadse ina idinliyo ninkuna u indhataagayso, sowina adeere ma arag aniyo aarbooda.